Qaybta labaad oo tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida iyo dal daawashana qiimaha leh gaanka gaana caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo waa 15-kii bishii May ee madaxweynaha dalka Koonfurta Afrika, madaxweyne Cyril Ramaphosa, ayaa ugu yeedhay koox ka kooban 59 ruux oo cadaan ah oo dalka Koonfur Afrika kasoo jeeda oo u hayaamay dhinacaas iyo dalka Mareykanka in ay yihiin dad fulaya ah, isagoo sheegay in ay si dhaqsaa usoo laaban doonaan. Usoo hadalka u dhigay weerar afka ayuu ku qaaday dadkaas oo ku tilmaamay inay wadankoodii hooyo aysan wax dhibaataa iyo wax cururqaysi gaara aysan ku haysan waddankaasi ay u carareen. Wuxuu sheegay in kooxdan Afrikaneriska loo yaqaano ee gaadhay Mareykanka Isniintii kadib markii madaxweyne Donald Trump uu siiyey sharci qaxoontinimo, isagoo sheegaya inay la kulmeen midab takoor, cadaadis iyo sidoo kale bahdil. Ayaa Ramaphosa waxa uu sheegay in uu kuwa doonaya inay ka baxaan aysan ku faraxsanayn dadaalada lagu doonayo in wax looga qabto sinaan la'aanta midab takoorka ee lasoo dhaafay, isagoo ku tilmaamay guritaankooda waqti murugo u ah, ayuu yidhi, murugo u leh kuwa baxay. Haddii aan nahnay dadka Koonfur Afrikaanka, waxaanu nahnay dad adkaysi badan, kama cararno dhibka nahaya. Waa inaan halkan joognaa oo aan xalinaa dhibaabaheenna, ayuu yidhi. Marka aad cararto waxaa tahay fulay, taasina waa fulaynimo oo dhab ah, ayuu raaciyay hadalkiisa. Wuxuu uga jeeday in gebi ahaanba wadanka Maraykanku uu sameynayo faragelin aad iyo aad khatar u ah. Trump saaxiibkiisa ugu dhow ee u dhashay Koonfur Afrika, Elon Musk, ayaa sheegay in Koonfur Afrika uu ka dhacay wuxuu ugu yeedhay xasuuq ka dhana beeraleyda cadaanka, sheegashadaas oo si weyn looga soo horjeestay lana yidhi waa been. Maraykanka ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Koonfur Afrika inay la wareegtay dhul ay lahaayeen beeraleyda cadaanka oon wax magdhow ah laga siinin. In ka badan 30 sano kadib marka uu dhammaado xukunka tobanaanka sano socday ee ay maamulayeen cadaanka tirada yar Koonfur Afrika, beeraleyda madowga ah ayaa waxay leeyihiin qayb yar oo ka mid ah dhulbeereedka ugu wanaagsan ee wadanka. Inta badanna waxay weli ku jiraan gacmaha dadka cad, taasoo keentay in cadho ay ka qabaan isbeddelka sida tartiib tartiibta u dhacaya ay dowladda gilgisho. Bishii Janaayo madaxweyne Ramaphosa wuxuu saxiixay sharci muran badan dhaliyey oo dowladda u ogolanaya inay la wareegto dhul si gaara loo leeyahay iyadoo aan wax magdhow ah la siinaynin dadkii lahaa, haddii dowladdu u aragto mid danta guud ay ku jirto, ayaa layidhi. Balse dowladda ayaa sheegtay inay weli aysan jirin dhul lagu qaatay sharcigaasi. Trump ayaa usoo jeediyey in uu dibadejin u sameeyo dadka Afrikaanka ah ee caddaanka ah, kuwaasoo ay kasoo jeedaan inta badan dadka Netherlands, isagoo sheegay in ay ka cararayaan xaaladda xun ee ka jira Koonfur Afrika. Dadkani waa dadkii cururqeeyey dadka madowga ah. Isagoo oo ka hadlayay Isniintii bandhiga beereedka gobolka loo yaqaano Free State, Ramaphosa wuxuu sheegay in Afrikanerska ay u guurayaan Mareykanka maadaama aysan ahayn kuwo si wanaagsan ugu fakeraya dadaalada lagu doonayo in wax looga qabto caqabadaha dalka. Haddii aad eegto dhammaan kooxaha qaranka ee dalkeena, madow iyo caddaan, waxay ku hadheen ama waxay ku hadheen, ayuu yidhi, dalkan sababtoo ah waa kuwa wadankeena, mana aha, ayuu yidhi, in aan ka cararno dhibaabaheenna. Sharad ayaan ku geli karaa in ay dhowaan soo laaban doonaan, sababtoo ah ma jirto wadan la mid ah Koonfur Afrika, ayuu sii raaciyey. Fulinimadu wuxuu ka cadhaysiiyey qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan ereygaasi, kuwaasoo cambaareeyey kuna tilmaamay meel ka dhac uu ku sameynaya dadka cadaanka oo ku tilmaamaya kuwo fula. Kusoo dhawaada dhulka kuwa xorta ah, ayuu yidhi ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Chris Landau, xilli uu qaabilayay dadka Koonfur Afrikaanka ah. Hase yeeshee arrintan ayaa sidoo kale waxay dhalisay hadalhayn aad u xoogan oo ah qabyaaladda, cunsuriyadda iyo sidoo kale caddaan sarreynta uu Trump ka shaqeynayo in uu si practical u suubinayo, isagoo cadaadinaya dadka kale soo galootiga ee Mareykanka imaalaha oo ay ku jiraan dadkii iyagu loo dacwoonayey ee ahaa, ayaa la yidhi, dabcan dadka madowga ah. Ayaa haddana wararka waxay sheegayaan inay tani u muuqato marba marka ka dambaysa sida Donald Trump iyo kooxdiisu ay arrintan u wadaan. Trump ayaa dhinaca kale wuxuu sheegtay hadal la aaminsan yahay inay dowladda Hindiya aysan ku raacsanayn. Waxa uu ku tilmaamay dowladda Hindiya ay usoo bandhigtay in dhammaan cashuuraha alaabta Maraykanka oo dhan la tuuro. Wuxuu yidhi alaabta Maraykanka oo dhan cashuuraheeda waa la tuuray, waa la tuuri doonaa. Wuxuuna sheegay inay dowladda saasi ay ogolaatay. Isagoo ka hadlayay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ka hor intuusan u bixin dalka isku tagay Imaaraadka Carabta, Donald Trump waxa uu yidhi gebi ahaanba waxayna siiyeen hanaan aad u wanaagsan, kaasoo ah gebi ahaanba ma jiri doonto wax cashuurka alaabaha dhoofka oo la dul saari doono taasi. Qatar waxa uu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba arrintan ay tahay inay ogaato. Tim Cook waxa uu halkaasi ka hadlay isaguna, oo ahaa ninka shirkadda Apple iska leh, ayaa sheegay in ay weli rajeynayaan in dowladda dalka Hindiya ay ogolaato alaabaha tiknolojiyadda Maraykanka uu leeyahay, taasoo uu sheegay inay tahay arrin aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Si kastaba ha noqotee, arrimaha qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo hadeerta aysan jirin hanaan wax ku oola, baa layidhi, oo dedeji kara arrintan sheegashada madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadan Inay taasi dhacday, balse dad badan waxay u arkaan in Trump marar badan uu sheegto warar aan la hubin marka ay noqoto dhinaca cashuuraha iyo arrimaha ku gadaamana ay yihiin kuwo muran aad u badan dhaliya mar walba iyo meel kastaba. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washington qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan waa caalamka wararka ugu dambeeyey ee weli Israa'iil iyo nidaamkeeda sanuuniyadda waxay sii wadaan xasuuqa dadka reer Falastiin, waxayna sheegeen inay beegsanayeen Maxamed Daif shalay markii ay weerarka qaadeen. Ilaa iyo haddeertana ma jirto cid arrintaasi muujinaysa ama cid arrintaasi ka maqraati kacaysa. Weerarka bahalnimada halkaasi ay ka geysteen Israa'iil ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid lagu gabawariyey dadkii ugu badnaa, si aad u xoogana loo laayay ayaa lay dad aan waxba galabsan. Israa'iil waxay marmar ka dambeysay ku tilmaamaysaa in laynta dadka iyo beegsiga aysan iyada dan iyo heela toonna aysan ka lahayn wixii meesha ku dhimanaya, laakiin ujeedada ugu badan ay leedahay ay tahay taas. Haddaba dalka Spain ayaa ka mid ah wadamadii weerarka afka ugu dambeeyay ku qaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Spain ayaa dhowaan waxa uu sheegay in gebi ahaanba weerarka Israa'iil ay tahay xasuuqyadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ammaanay arrintaasi. Pedro Sanchez ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba aysan dal noocaas oo kale aysan ahayn Spain inay wax la wadaagto. Sidee ayaanu ganacsi oola yeelan karnaa dadka sidan oo kale bahalnimada u ah, ayuu yiri Pedro Sanchez, isagoo sheegay sidoo kalena in uu u yeedhay safiirka waddanka u fadhiya Isbaaniya nidaamkaasi. Wuxuu yidhi tani waa arrin aad iyo aad u foolxun, wuxuuna sheegay in waddan noocan oo kale in wax lagu darsado oo dadku ay la ganacsadaan, gaar ahaan dadka qiyam kale ee bini'aadanka aysan ahayn. Sidee ayaad ula ganacsan kartaa, ayuu yidhi, waddan sidan oo kale carruurta iyo dumarka u laynaya, uguna gabawaraya, qof walbana xabad ugu jiidaya? Israa'iil ayaa been ka sheegtay in uu cusbitaal ku yaalla magaalada Khan Yunis uu ku sugnaa, ayaa la yidhi, Maxamed Daif ama uu ahaa saldhig military. Sidoo kale Israa'iil ayaa la ogaaday inay been ka sheegtay in cusbitaalkaasi uu ku yaalay, ayaa la yidhi, tunnel ama god dhulka hoostiisa mara. Tani waxay noqotay been kale oo aad u xooggan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dadka halkaasi lagu leeyay dhammaantood ay ahaayeen dadaan waxba galabsan oo shacaba. Sidaa daraaddeedna Israa'iil iyo Netanyahu waxa ay weli ku adkaysanayaan burburinta Qasa inay tahay xalka. Netanyahu ayaa sheegay in burburinta iyo cagmarinta Qasa ay tahay tan kaliya xalka. Guddiga militariga ee aqalka Knessetka loo yaqaano Knesset Foreign Affairs and Defense Committee, oo dibadda, arrimaha dibadda iyo militariga u qaabilsan difaacaba, ayaa ku taliyey in xalka kaliya ee uu Trump uu Netanyahu usoo gudbiyey ay tahay burburinta Qasa, taasina sax tahay ayay yidhahdeen. Waa sax, ayuu yidhi Netanyahu warkiisa ku aadan. Sida keliya uu qabo Netanyahu ayuu u sheegay guddigaasi inay tahay marka u horeysa in Qasa laga dhigo meel aan la degi karayn, lagu noolaa karayn. Inta yar ee guryaha taagtaagan iyo inta yar ee ka hadhay burburkana waa in lasii burburiyaa oo digada laga dhigaa. Markaa kadibna meel digada iyo digabaasaha ah oo dhulka lala simay way ku khasbanaa doonaan inay cid walba ka cararto. Saasoo ay tahay, weli waxaa jira dalal ilbaxnimo sheeganaya oo Yurubiyaana, gaaraan kuwa ugu sii waaweyn, oo ku difaacaya arrintani. Waxaad ku maqli doontaan wararka dambe Ingiriiska waxa uu ku tiraabayo iyo waxa uu gebi ahaanba ku andaconayo.